Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Leegaree, sheergaree, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinkii, warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Haddii Allowin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Cali Guudlaawe Xuseen oo magacaabay guddi baara dadkii waa dilkii taliya Duur Dege, taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha guddida ee la magacaabay iyo darajadoodu. Hirshabeelle ayaa ka hortimid go-aan lagu hakiyey kursigii loo xiray Fahad Yaasiin eber 86. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warqad ka soo baxday guddida doorashooyinku, mar dambena la beeniyey, oo lagu dalbanayo kursigaasi hakantiisu. Hirshabeelle waa ay ka hortimid. Sidoo kale guddida doorashooyinka dadban ayaa beeniyey warqad isla iyagu horey uga soo baxday oo Fahad Yaasiin kursigiisa lagu hakinayay. Qodobada ayaan jeejeexi doonaa oo aan ku eegi doonaa barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xihan. Subscribe saar, gambaleelka furo, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka, warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay guddi baara dilkii loo geystay taliya Duur Dege. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa markaasi soo saaray ama magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dilka taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Maxamed Xuseen Maxamuud Duur Dege. Taliyaha ayaa shalayta ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay gudaha saldhigga oo u dhexeeyey booliiska sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad iyo boolis kale. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku soo magacaabay guddigan oo ka kooban 7 xubnood si baaris deg dega ugu soo sameeyaan shaqaqadii taliyaha lagu dilay. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnaha kale ee guddiga waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliska Hirshabelle, guddoomiye ku-xigeen; Gaashaanle Sare Isxaaq Cali Cabdulle, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin; Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, xubin; Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dabaley, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin; Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, xubin; Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed, xubin, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle go-aanka ama warqadda ka soo baxday ee guddigaasi baarista ku sameyn doona dilkaasi dhacay. Hirshabelle waxay ka hortimid go-aan lagu hakiyey kursi loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaba kursiga uu daydayo Fahad Yaasiin. Guddida doorashada maamulka Hirshabelle ayaa ku gacan seeray go-aan ka soo baxay guddida doorashada heer federaal ee lagu hakiyay doorashada kursiga Hob eber 86 ee loo xiray mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo la filayo inay dhacdo Axadda doorashada kursigaasi iyo kuraas kale. Qoraal ka soo baxay guddida doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddida heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho ka soo baxday amaba ka soo gaartay kursiga Hob eber 86. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddigan ayaa waxaa ka soo baxay warqad markaasi waqti dambe lagu tilmaamay inay tahay mid been abuur ah, taasi oo markaasi u qorneed amaba la ogeysiiyey guddida maamulka doorashooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale xubnaha guddida FIAT ee markaasi howlaha amaba ka howlgala Hirshabelle. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey guddida xalinta khilaafaadka iyo madasha wadatashiga qaran. Waxaana lagu yidhi warqadaasi: ujeedo hakin qabashada doorashada kursiga Hob 86 kadib markii guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaadhay cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iska leh kursiga sumadiisu tahay Hob eber 86. Waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada markaasi uga soo gudbiyey, ayaa lagu yidhi. Fulin wacan. Muuse Gella Yuusuf, guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashada heer federaal, ayaa ku sixinaa, laakiin guddida doorashooyinka heer federaal way beeniyeen oo warqadaasi calaamad guduudan oo been abuur ama feeg ay ku qoran tahay ayay kusoo daabaceen, iyagoo qoraalka horena kusoo daabacay warqadaasi ay been abuur tahay. Haddaba Hirshabelle.
Oo arrimahaasi beeninaya waxay yidhaahdeen: kadib markii guddida maamulka doorashada Hirshabelle iyo dhammaan wakiilada guddiyada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka arkeen warqad lagu baahiyo baraha bulshada ee faraysa in la hakiyo kuraasta Hob 86 oo aan wadan wax faahfaahin ah, iyadoo sabab lagu hakiyo ama lagu hakin karo qabashadiisa la shaaciyey. Guddida doorashada Hirshabelle asigoo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada dalka, waxay idiin xaqiijinayaan in guddidu uusan soo gaarin wax cabasho ah oo ka timid kursiga kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga Hirshabelle. Guddida maamulka doorashada dadbana Hirshabelle wuxuu sii dardargelinayaa doorashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay Hob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka. Mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixaha u ahaa doorashadii 2016. Qoraal ka soo baxay guddida heer federaal ayaa lagu yiri sidoo kale: kadib markii guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal vida ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iska leh kursiga sumadiisu tahay Hob 086, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xaklinayo cabashada laga soo gudbiyay, ayaa la yidhi warqadaasi oo been abuur lagu tilmaamay. Qoraalkaas ayaa sax ahaanshihiisa waxaa xaqiijiyey markaasi ama markaasi qoraalkaasi siyaabo kala duwan u baahiyey warbaahinta qaranka, telefishinka, rediyoga Sona, kuwaasi oo markaasi u muuqday mid warqadaasi laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, maadaama warbaahinta qaranka qeybeeda kala duwan ay qaateen. Waxaana dadyow kala duwan ay sheegeen warqadaasi ay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama kol sii horeysay ra-iisul wasaaruhu si hoose u dalbaday in la hakiyo kursigaasi laga diiday. Xubno ka mid ah guddida ku xiran Villa Soomaaliya ayaa markaasi la wareegay gacan ku-xeynta bogga Facebook ee guddiga. Halkaasi ayaa markaasi ugu dambeyntii la sheegayaa in lagu beeniyey warqadda, kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay in markaasi kursigaasi aan la hakin. Haddaba guddida doorashooyinka dadban ayaa beeniyey warqad horey uga soo baxday isla boggooda Facebooka. Guddida doorashooyinka dadban ayaa beeniyey warqad lagu sheegay inuu guddiga markaasi ku hakiyey mid ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in laga been abuuray saxiixaha guddoomiyaha guddida doorashada dadban, kaasi oo saxiixiisa lagu arkayay warqadda la faafiyey. Qoraal hore oo ka soo baxay guddida doorashooyinka dadban ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf, waxaana lagu sheegay in guddiga ay soo gaareen cabashooyin ka yimid odayaasha iyo nabadoonnada le kursiga tursigiisu yahay Hob 086 oo uu hadda u sharaxan yahay markaasi la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga ayaa waxaa markaasi baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana warqadana u soo aadeysaa iyadoo guddida horey u soo saaray warqad lagu joojiyey kursiga, waxaana warqadda dambe lagu caddeeyey inaysan jirin wax cabasho ah oo soo gaadhay guddida doorashooyinka dadban iyo midka dowlad goboleedka si lagu xusay warqadda. Sidoo kale warqad xalay lagu ka soo baxday guddida doorashada Hirshabelle ayaa markaasi lagu sheegay in warqad ka soo baxday guddida heer federaal ay tahay mid been abuur ah, isla markaana aysan jirin cabasho kaga timid dhanka odayaasha ama maamulka Hirshabeellena soo gaadhay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, guddida doorashooyinka waxay markaasi shaaciyeen, waxay yidhahdeen war-saxaafadeed: guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu caddeynayaa inaysan jirin wax go-aan guddi ah oo lagu hakiyay qabashada doorashada kursiga Hob 86, mana jirto wax cabasho ah rasmi ah oo soo gaadhay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigu wuxuu caddeynayaa in waxba kama jiraan ay tahay warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ee wadata saxiixaha guddoomiyaha, maadaama aan loo marin hanaan waafaqsan xeer hoosaadka guddiga, habraacyadii iyo heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga. Guddiga markaasi xargelinta doorashooyinka heer federaal oo ku dadaalaya dardargelinta doorashada iyo waqtiyeenta dhamaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabku wuxuu farayaa guddida maamulka doorashada Hirshabelle iyo xubnaha guddida FIT ku matalaya dowladda Hirshabelle inay warkaasi amaba markaasi ay wada markaasi waajibaadkooda gutaan siina wataan, ayaa lagu yiri shaqada adag ee hortaalla si kasta oo ay xaaladda noqoto. Ugu dambeyntii waxaan markaasi ka digaynaa in magaca guddiga loo adeegsado dana shakhsi ah laguna marin habaabiyo bulshada si loo carqaladeeyo habsami u socodka doorashada, ayaa lagu yiri warqadaasi ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, subscribe saar, gambareelka furale, garay, share garay, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada.
Xogaha iyo dhacdooyinka halkaan kusoo gudbino.